Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogta.
Kuna soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya ayaa guulo ka sheegtay duqeymo ka dhacay Jubbada Hoose oo ay sheegeen in lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID ayaa soo dhoweeyey go-aanka Somaliland ay kula safatay Imaaraadka iyo Sacuudiga, Qatarna looga soo horjeestay. Maamulka degmada iyo kan gobolka Bay ayaa ugu baaqay dadka gobolkaasi inay ka shaqeeyaan nabadda iyo soo celinta bilicda magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiinta maamulka cusub ee gobolka Hiiraan Hirshabeelle ayaa maanta si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Beledweyn. Mid ka mid ah ardaydii laga soo masaafuriyey Imaaraadka ee ka qaybgalayay tartanka Qur-aan akhriska ayaa maanta soo gaaray magaalada Hargeyso. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka, balse qadar yar oo adeega bulshada ah.
Assalamu alaikum. My name is Hussein, the director of Niels Furniture Design UK. We are known to be the leading Turkish quality and luxury furniture suppliers in the UK. And also, we are known for the good relations with the Somali community. Did you know that Niels Furniture Design has also helped Somali charities such as Ikhlas Foundation? If you want to contribute in our help to the Somali children in need, buy your furniture from Niels Furniture Design and tell your loved ones and friends as well to do the same, because what we take, we give back. Therefore, call the number below and tell us what furniture you need, and we will be happy to help. See you soon, inshallah. Assalamu alaikum.